الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmaya aayadda koowaad ee Suuratu Kaafir. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismillaahi, magaca Ilaahay baan suuradda ku bilaabaya, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista gaarkaa, naxariista guud, naxariista ee gaal iyo muslimba wada gaaraysa, roobka, risaaqada, nicmada, hawada. Alraxiim, Allahaasoo naxariista gaarkaa naxariista ee muslimiin muuminiinta aakhira ugu naxariisna. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka timid. Qur-aankan Ilaahay baa soo dejiya, wax nebigu jeebkiisa kala yimi maaha, wax loo meeriyeyna maaha, asaadiiru lawaliina maaha, Rabbulcaalamiin xaggiisa ayuu ka yimid. Kitaabkan awaamir buu bixinaya, nawaahina waa la socdaa, axkaamna waa wataa. Qofka rumeeya ee raaca ee ku dhaqma ee ku camal fala, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu jannad gelinayo, wuxuu u ballanqaaday xifdi adduun, wuxuu u ballanqaaday nasri adduun, wuxuu u ballanqaaday guul iyo gobonnimo. Qofka ka jeesada rumayntiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday cadaab aakhiro, wuxuu u ballanqaaday ciriiri adduunyo, wuxuu u ballanqaaday dulli iyo darxumo. Allaha kitaabka soo dejiyey, Alcasiiz, Alcasiizi waa Allaha awoodda leh oo wuxuu doono socodsiin kara oo cid ishortaagi karta aanay jirin. Alcaliim waa Allaha aqoonta leh ee cilmigiisa meel walba gaaraya ee wax ka qarsoon aysan jirin. Kaafiri dembi, sifaadkii Rabbi ayaa laynoo sheegayaa. Kaafiri dembi waa Allaha dembiga dhaafa, liman taab, cidda u soo noqoto ee u toobad keenta, ee u calaacasha, ee calaacalaha u fidsata, ee gonda qabsata, ee ka garaabta gafkii ay galeen, Allaha u dembi dhaaf. Wa qaabili tawbi, Allaha toobadda aqbala wey. Waa laba sifo oo ku rajo gelinaya. Haddii la yidhi Ilaahay dembiga waa dhaafaa, waana naxa, Ilaahay dembiga waa dhaafaa, toobaddana waa aqbalaa, dhinaca rajogelinta wey. Maxaa ka dambeeya? Shadiid alciqaab, waa Allaha ciqaabtiisu daranta. Liman casaa, cidda caasida ee amarkiisa diidda ee xuduuddii iyo soomihii uu u xariiqay ka tillaabta, ee xaqa ku ekaan weydee baadilka u gudubta, ee xalaasha ku ekaan weydee xaaraamta u gudubta, ee runta ku ekaan weydee beenta u gudubta, ee ammaanada ku ekaan weydee khayaanada u gudubta, ee towxiidka ku ekaan weydee shirkiga u gudubta, ee sunnada ku ekaan weydee bidcada u gudubta, Allah waa shadiid ulciqaab. Tanna waa cabsigelin. Maxaa ka dambeeya? Ditawl, waa Allaha dheeraadka u saaxiibka ah ee addoonku wuxuusan shaqaysan siiya. Tanna waa rajogelin. Ciqaabtii hal mar baa la sheegay, saddexda kalena waa rajogelin iyo ixsaan iyo toobad aqbal iyo dembi dhaaf iyo naxariis. Marka waxay ku tusinaysaa qofka naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qada inuu yahay qof aan diyaar u ahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala afartaas sifood, saddex waa dhanka rajogelinta, hal xabona waa dhanka cabsigelinta. Gaafiri dembi wa qaabili towb shadiid alciqaab didow. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, xaggiisa uunbaa almasiiru, meesha loo ahaanayo ee loo laabanayo waa xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad toobad keeni weydo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo laaban weydo oo awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala qaadan weydo oo aada isasixi weydo oo aada naftaada la xisaabtami weydo oo aada naftaada xakamay weydo oo macsiyada iska dhex dabaalato, Rabbi wuxuu ku leeyahay: wa ilayhi almasiir, axadka lagu geynayo waa Rabbi. Intaad doonto adduunka nabdoonaa ku miro, maalin unbaa lagu dhig. Intaad doonto 50 sano qaado, 80 qaado, 100 qaado, haddaa rabto 120 gaar. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya maalin uuna in sariirta dadka lagu dhaqo lagu saari oo yadil qaasil, ninka dhaqaya gacantiisa aad lagugu rogrogi oo kafanta cad lagugu duuduubi oo naxashkaa birta ee bilaa naxariista lagu saari ee masaajidka lagu geyn ee salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn lagugu tukan, dabadeedna lagu galbin oo xaggaa xabaasha lagu qaadin, godka lagu laadlaadin, iilka lagu dhigin, ciidda lagu rogin lagaa. Waa xaqiiq. Qof kasta wax sugaa, mid caafimaad iyo mid jiran iyo mid dhallinyaro ah iyo mid sirqa ah iyo mid madaxa iyo mid shiikha iyo mid caalima iyo mid takhtara iyo mid dictoora iyo mid brofesora iyo mid injineera, wuxuu rabo ahaa, qof kasta halkaasaa sugaysa. Marka Rabbi wuxuu tilmaamaya haddaad toobad keeni weydo oo sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala markaad ogaatay inuu kaafiri dembi wa qaabili tawbi yahay, haddii waxaa ku tala gashaa Rabbi baa lagu geyn. Ilaahay wuxuu yidhi: maa yujaadilu fii aayaati illaahi. Maa yujaadilu, ma murmo oo ma mucaarado oo dood kalama hor yimaado, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ee Qur-aanka, ila aladiina, kuwii mooye, kafaruu, gaaloobay. Waxaa jira wax khalqiga Ilaahay uumay, wax aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka murma ee mucaarada, waxaa jira gaalo bis. Inta kale way u hoggaansan gaalada, ama jin ha ahaato ama insi ha ahaato, iyagoon baa mucaarada. Marka qof Ilaahay kalaamkiisa mucaaradaya haddaa aragto, qof islaama maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay, marka waxaa laga yaabaa inay istiraahdo oo gaaladan Ilaahay kalaamkiisa mucaaradaya waa kuwa nicmaysana, maxaa loo qaban waayo? Maxaa araxda looga jebin waayo? Maxaa wadnaha loogu dhifan waayo? Waa kuwa nicmada haystee. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa yaqrurka, ha ku kadsoomin, ha ku khaldamin, ha ku sirmin qofka lala hadlaayo ee la doonayo in la baraarujiyow, ha ku khaldamin taqallubuhum, gaalada gadgadoonkooda ay ku gadgadoomayaaniin adduunyada. Hadda meeshay doonaan tegaya, jawan wa baxran wa biran, ay dhex mushaaxayaan oo meeshay doonaan si fudud u tegayaan, iyo horumarka adduunyo ay gaareen, iyo teknolojiyaadka iyo xadaarada iyo interneedada iyo waxaan ay gaareen, ha ku khaldamin. Waxaa wax weyn ma sow nin gaala oo Ilaahay ka furtay maaha, cadaab buu ku jira. Intaan cadaabkii aakhiro la gaarin adduunku cadaab ku jira. Laakiin haddaad muslim tahay, haddaad ciidda jiifsato oo aan maalina qado maalina quudato, adaa ka raaxa badan. Maxaa yeelay raaxadu waa qalbiga, laamiyaasha waaweyn iyo saraha dhaardheer maha. Idan ha ku kalsoon, waxa waa la qabanaya. Waxaanay macnaha waa cawsgeeriyaad, rib berri la qalaayo, xoogaa cawsoo loo dhigay wax weyn miya? Yacni waxaa leeyahay maanta iyaysan dayacmin in la qalaa la dooniyo. Haddaad talaa ka horreedaa, maxay nimco haysataa, maxay caws haysataa, maxay biyo haysataa? Waxaan berriba la qalaayo maxay macnaa u keeni? Marka wax sidaa camal wey, waa loo imanaya gaalada, la deyma, meel baa lala sugaya. Ha ku khaldamin. Marka mataacun qaliil wuxuu kusoo marnay suuratu Aali Cimraan. Waxaan waa raaxa yar. Tilmaam baa laynoo sheegay. Wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadabat, waxa beeniyey, qablahum. Mithaal baa laynoo sheegay, waxa kadabat, waxa beeniyey, qablahum, kuwaan gaalada ay hadda jooga hortood waxa beeniyey qowmu Nuux. Rususha waxa beeniyey qowmu Nuux baa beeniyey. Walaxzaab, iyo isbahaysashadii, min bacdihim, qowmu Nuux ka dambeeyey, wixii gaala ahaa ee qowmu Nuux ka dambeeyey way beeniyeen Ilaahay. Weliba beenin keliya kuma ekaysane, wahamad, waxay damacday, kullu ummatin, ummad kasta oo gaaladaa hore ah, birasuulihim, rasuulkoodii waxay damceen, liya'khuduu, inay qabtaan oo qafaashaan oo markaa ama xiraan ama dilaan ama musaafiriyaan. Wajaadaluu, waxay ku doodeen gaaladii hore, bilbaatili, baatilkii bay u doodeen. Maxay baatilka ugu doodeen? Liyudxiduu, inay ku simbiririxiyaan, bihi, baatilka, alxaqa, xaqa waxyiga ee diinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Haa, macnaha waxay rabaan inay waxa weeye waxay rabeen inay xaqa simbiririxiyaan oo xaqa riixaan oo lugta u fikiyaan oo baatilkooda meesha keenaan, saas. Laakiin ma ku guulaysteen? Maya. Ilahay wuxuu yidhi: fa akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaa ciqaab, yani ciqaabi, macnaha ciqaabtii aan ciqaabay sidee bay ahayd? Wixii ku dhacay taariikhda dib u akhriya. Qowmu Nuux maxaa ku dhacay? Qowmu Luud maxaa ku dhacay?
Reer Thamuud maxaa ku dhacay? Reer Caad maxaa ku dhacay? Marka waxa gaalo ma liimato. Wakadalika sidaas ayaa xaqad waxaa ku waajibay gaalada korkooda kalimatun kalimatu rabbiga, Rabbigaa kelimadiis, cala aladiina kuwii korkooda ku waajibtay kafaruu gaaloobay. Oo kelimadaas maxay ahayd? Kelimadii baa ku rumowday. Maxay kelimadaas tahay? Annahum iyagu asxaabu naar, inay asxaabu naar yihiin. Dad Ilaahay khayr la doonayo maha, waa dad wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ka awday ee khayr aan rabin ee shar iyo jahanamo iyo meel dara ku socda wey. Marka iska ilaaliya wey. Waxba dad gaala naar u socota, jahanamo ku socda, awrta ha ku dabaninaya, iskaga hara. Intaasaa sheekh cawdarsiga noo joogayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.